Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka warbixiyey diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha Somaliland iyo gobollada ay haatan ka socoto guud ahaan Somaliland intii ay gaadhay diiwaangelinta. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in guud ahaan Somaliland si fiican ay u bilaabantay, lana filayo inay dhammaato, ilaa iyo haatanna ay si guula u socoto. Waxa uu tilmaamay islamarkaana u mahad celiyey dadka kala duwan ee ka qayb qaatay sidii ay diiwaangelintaasi u hirgeli lahayd, shacabka Somaliland, qaybo kala duwan oo ciidanka qaranka, guddoomiyeyaasha gobollada, madax dhaqameed iyo dadka acyaanta ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Diiwaangelintaasi si aad iyo aad iyo aada u wanaagsan bay u socotaa, si nabadgelyala bay u socotaa. Degmo doorashooyinka, maxaanku dhahdayey, ay ka socoto ee gobolka Sanaag waxaa ka mid a degmada Ceerigaabo oo magaalo madaxda gobolka Sanaag oo gobol doorasho ah, degmada Laasqoray, degmada Badhan, degmada Dhahar. Gobolka Sool waxay ka socotaa degmada Laascaanood oo magaalo madaxda gobolka Sool oo gobol doorashada ah bay ka socotaa, degmada Xudun bay ka socotaa, degmada Taleex ayay ka socotaa. Waa degmo doorashooyinka. Degmooyinkaasi aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad si fiican ayay hawshaasi u socotaa. Degmooyin badan oo doorashadu amase diiwaangelintu markii horeba ay gaadhay iyo degmooyin aanay qaarkood gaadhininaba way jiraan, laakiin si wanaagsan bay uga socotaa, si nabadgelyala bay uga socotaa. Waxaa ka howlgelaya mas-uuliyiin golaha wasiirada ka tirsan, waxaa ka howlgelaya mas-uuliyiintii maamulka gobolada, guddiyada nabadgelyada ee maamulka gobolada iyo degmooyinka ka howlgelaya. Waxaa ka howlgelaya ciidamada amniga ee Somaliland oo ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qeyb galaya. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasiirada ka qeyb galaya howlahaas gobolabada gobol oo culays iyo abaabul iyo xilkasnimo iyo hawsha hirgelinteedii aada iyo aad iyo aad iyo aad iska saaray. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka iyaguna hawshaa ka howlgalaya oo si fiican oo xilkasnimo leh oo mas-uuliyadeed uga qeyb qaatay. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada qaranka iyo boliiska oo maxaanku dhahday hawshaa ka qeyb qaatay iyo ciidamadooda, talisyadooda qeybaha ee gobolada iyo jiidaha hore ee ciidamada, guud ahaan ciidamada qaranka kaalinta ay ka qeyb qaateen iyo biliiskuna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka, madax dhaqameedyada ka qeyb qaadanaya ee degaamada iyo waayeelkoodana waan uga mahadnaqayaa, iyo guud ahaan shacbiga Somaliland.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in lacagta lagu bixiyey diiwaangelinta kaadhka codbixiyaha ee Somaliland ay dhaqaale ahaan guud ahaan xukuumadda Somaliland kafaalo qaaday, iyadoo aanay jirin cid ka gacan siisay. Mar kale Maxamed Kaahin Axmed ayaa sidaasi ku dooday.
Arrintan diiwaangelinta, sida lala socdo, diiwaangelintan waxay ku socotaa, waxay ku fulaysaa isku tashiga dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanay cidina ka taageerin. Arrintaas waxaan uga mahadnaqayaa suuragelinteeda wasiir madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida fiican aynu hawsha u galay iyo dhaqaalaheeda siduu madaxweynuhu uga midho dhaliyey inay suuragal noqoto inay Somaliland maanta cagaheeda isku taagi karto oo ay iyadu hadday diiwaangelinta kharashkeeda ay iyadu, maxaanku dhahdaye, dhabarka u xambaarato. Madaxweynaha iyo wasaarado kala howlgalayna aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, iyo golaha wasiirada oo arrintaa go-aankaas lagu fuliyey oo lagu gaadhay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.